Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shaafinho Tube ee kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxa aynu warbixintani kaga hadli doonaa golhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Marc Andre ter Stegen, iyo sababtii la yaabka lahayd uu isaga diiday inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta Manchester City. Marc Andre ter Stegen waa mid ka mid a golhayaasha ugu wanaagsan kubadda cagta haatan, laakiin waxa uu xilli ku dhowaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana ay ahayd sanadkii labaad ee Pep Guardiola uu maamulayo kooxda Citizens. Balse waxaa jirta sabab muuqata oo uu ku diiday ciyaaryahan Marc Andre ter Stegen inuu kaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii aad rabti inaad ogaato, fadlan inala daawo muuqaalkan. Intaanan gudagelin, haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riix gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh oo aan bartan soo gelino. Like saar una share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada barteena. Markii uu Marc Andre ter Stegen kusoo biirayay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa sidoo kale naadiga Blaugrana yimid goolhayo kale. Kaasi waxa uu ahaa Claudio Bravo oo ah goolhayihii reer Chile. Isla waqtigaasi Luis Enrique waxa uu go'aansaday in labada xidigba uu kala siiyo jadwal gooni ah. Bravo waxa uu ciyaarayay kulamada horyaalka La Ligaha dalka Spain. Marc Andre ter Stegen ayaa isaguna qabanayay shabaqa Barcelona kulamada Copa del Rey iyo tartanka Champions League. Taasi waxay ahayd istaraatiijiyad guulo badan lagu gaaray. Claudio Bravo waxa uu Barcelona ka saaciiday inay ku guuleysato horyaalka La Ligaha dalka Spain, waxaana uu goolayaha reer Chile ku guuleystay abaalmarinta Zamora ee la siiyo goolhayaha ugu wanaagsanaada xilli ciyaareedka horyaalka La Ligaha sanad walba. Sidoo kale Marc Andre ter Stegen waxa uu gacanta u geliyay Barcelona labadii koob uu ciyaaraya ee kala ahaa Copa del Rey iyo tartanka Champions League. Waxa uu sameynayay qabashooyin cajiib ah iyo badbaadino la yaab leh tartanka Champions League intii uu qaybta ka ahaa, laakiin Pep Guardiola ayuu ka helay wicitaan. Guardiola dooqa koowaad ee goolka kooxdiisa Manchester City waxa uu ahaa Joe Hart, kaasi aan ku wanaagsanayn in inta badan uu kubadda lugta ku ciyaaro. Ninkan Isbaanishka ah ee Guardiola la yiraahdo waxa uu doonayay xidig ku awood badan in uu lugta ku ciyaaro, islamarkaana ka qayb qaadan kara kubadaha hoose oo ay difaacyadu soo bilaabayaan. Waxa uu dooqiisa koowaad ka dhigtay helidda Marc Andre ter Stegen. Stegen kuma uusan faraxsanayn inuu keydka ku jiro ciyaaraha horyaalka La Ligaha dalka Spain. Pep Guardiolana wuxuu aada ugu dhowaa inuu la saxiixdo goolhayaha waddanka Jarmalka, laakiin sabab walba iyo saxiix walba oo ay sugaysay kooxda Manchester City waxaa is hortaagtay xaaska Marc Andre ter Stegen. Stegen oo la hadlaya saxaafadda waxa uu yidhi: "Waxay taasi ahayd xaalad adag, xilligaasuna ma uusan ii ahayn xilli go-aanku uu ii fudud yahay." Saameynta Ter Stegen iyo inuu noqon lahaa maanta xidig Manchester City ah waxaa diiday xaaskiisa. Go-aankii uu qaatay Marc Andre ter Stegen keliya kuma uusan xirnayn kubadda cagta. Isagoo saxaafadda la hadlaya, Marc waxa uu yidhi: "Ma ahayn wax shaqsiyan aniga igu saabsan, mana aysan ahayn wax kubadda cagta la xiriira. Waa arrin la xiriirta qoyskayga iyo xaaskayga. Xaaskayga waxay wax ka baranaysaa halkan oo Barcelona ah, taasi ayaana keentay in aanu u dhaqaaqin Manchester City." Xilligaasi kadib, Manchester City hogaamiyahooda Pep Guardiola waxa uu la wareegay Claudio Bravo, kaasi oo ku fashilmay naadiga Manchester City. Tan iyo markii uu iska sii joogo Barcelona, Stegen waxa uu yahay dooqa koowaad ee goolhayaha kooxda Barcelona. Waa mid ka mid ah lafdhabarta kooxda Blaugrana. Stegen waxa uu Barcelona u saftay wax ka badan 150 kulan, isagoo badbaado u noqday kooxda reer Catalan kulamo badan oo muhiim ah. Sidoo kale shaqada keligii ma uusan qaban ee xaaskiisa ayaa ahayd midda ka dambeysay in Barcelona uu sidaan ugu sii shaqeeyo. "Aad ayaan ugu faraxsanahay kooxdan. Xaaskayga ayaa maamushay xaaladda. Ma aysan ahayn xaalad sahlan, waxaana ahayd markii ay bilowday inay wax ka barato halkan. Wax walbana iyada ayaa ka muhiimsan. Dhab ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay halkan." Stegen ayaa hadalkiisa sidaasi kusoo gabagabeeyey isagoo la hadlayay majalada ESPN sanadii 2018. Marka loo fiiriyo kubadda cagta iyo jaceylka uu qabo, waxaa sidoo kale la mid ah jaceylka uu qabo xaaskiisa. Marc Andre ter Stegen way caddeed in sabab la xiriirta xaaskiisa uu u diiday inuu kaga tago Barcelona. Sanado yar kadib, go-aankii Ter Stegen ay siisay xaaskiisa ee ahaa inuu Barcelona iska sii joogo wuxuu noqday Mid qurux badan. Bal sawiro maxaa dhici lahaa haddii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Manchester City? Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Fadlan haddii channelkeena uu kugu cusub yahay, subscribe saar, like nagu dhiirigeli, riixna gambaleelka digniinta. Aad iyo aad u mahadsan tahay.